Waxyaabaha kale quruxda keenaya waxaa ka mid ah wax yarba hayso, meel qurux badan inaad kasoo toostid, shay qurux badan wax ku cabtid, guriga markaad joogto dhar yaroo qurux badan iska xidhatid. Noloshu quruxdaasay ka wanaagsantahay.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelintii routiinka, video cusub, maalin kale cusub. Sidee tihiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anu waa inii ladnaa, inuguna ii fiicantiin rajeynaya. Maanta iyo hee maalin kale oo xiiseeda wadata iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma baarak, allahuma baarak. Hawshaan howl yar mahan. Iisoo dhawaada channel, kusoo dhawow. Haddaa cusubtaa, subscribe soo saar, like gare, asxaabtada sii share gare. Dhammaan team reer Ruuney Family, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan buuxinay 20,000 oo subscribe. Aada u mahadsantihiin dadka subscribe-ka ii saaray ee 20,000 ii buuxiyey. One love dhammaanta ina leeyahay, jazaakumullah kheyr. Nawada hore noo wada, 30,000 nagu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burushkan aan ku dhaqaayo daaqada, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u fudud yahay. Saasuu daaqada kugu dhaqay. Meelahan oo kale daaqada, ma aragti, luuqluuqyadan oo kale ayuu wuxuu kaaga dhigayaa so clean. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa maanta aan rabaa inaan clean ka dhigo daaqadaha guriga. Weliba daaqadahoo dhan hal maalin clean lagama wada dhigi karo. Daaqadaha winterkii yacni oo dhan ayay wasaq ahaayeen. Summerkii hore waxaa ugu dambeysay dhiqid la dhaqo. Roobkii, xagaayihii, biyihii galayay, adduunkii oo dhan ayaa daaqadii waxay ka dhigeen dheertii ka dhigeen. Balsaan daaqadan usoo gala, fiiriya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan usoo clean garay wallaahi. Maxaan ku iraahdaa, waqti dambana waa dhaqaayay oo maalinimadii ay sii dhammaatay, 8 habeenimaa dhaqay. Qoraxda way sii dhacaysaa. Intaa adaa ujeedaan baaldigaana ujeedaan, biyaha iyo saabuunaan kusoo shubtay, burushkiaan soo qaatay, waxaasoo dhan waa soo dhaqay. Waa daaqada wiilasha, qolka wiilasha daaqadoodii weeyaan. Marka intuusa gabalka igu dhicin daaqadaha inaan dhamaystiraa rabaa, kabacdina wixii kale aan qabto. Alxamdulilah, wallaahi shaqadaan qabtaan ku dhahay maanta, dhabar xanuun, garba xanuun. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolkan qolkayga waaye, saa ujeedaanba. Halkan waa laba la coodiyo, xoogaa ka fujiyaa miska daayaa. Waxa ugu talagalay iftiinka inay naga kala yareyso qolkan, maadaama iftiinkiisa uu zaa'id yahay, inay iftiinka naga kala yareyso. Marka haddana waxaa is iri muhiim ma ahan, mar haddii daah madow uu ku xiran yahay, dee iftiin maba soo galayaba. Iftiinkii waa gabalkiisi waa dhacay. Daaqada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaya marka hore caaradan ka jafayaa, caarada dhan baa ka jafayaa, ciidda iyo boorka iyo siigada iyo waxa saaran oo dhan ayaan kasoo jafayaa, si ma aragtay hadhow markaa dhaqay sidoo kale waxay ku noqonaysaa, wixii ku fududaanaysaa, ma fahanteen? Waa soo jafay, dhinaca kale haddana jafaya. Daaqadu aaday u weyn tahay. Daaqadahana hal mar lama wada dhaqi karo, waxay u baahan yihiin laba mar in la kala dhaqo, ma fahanteen? Daaqadaha gurigeena waa in 3 maalmood ama 4 maalmood oo kala duwan la dhaqaa, waayo banaankii iyo gudihiiba hadda in la dhaqay u baahanta. Awal banaanka nimana ii imaan jira, walaalayaalo, waa noo dhaqi jireen xaafadda oo dhan. Nimankii meelay ka dhaceen iyo meelay aadeen kaalay sheega. Say daaqadaha noogu dhaqi jireen xaafadii oo dhan, hal maraa nimankii weyne nag. Bal aduu kaala sheeg. Marka daaqadaha banaankana waa ka wasaqaysteen, gudihiina waa ka wasaqaysteen. Marka hal maalin iyo 2 maalmood laguma dhaqi karo. Markay ugu yartaa 3 maalmood oo loo kala nanasto oo u kala nanasto maahane ma dhaqi karo. Marka alxamdulilah, maanta labadan daaqadoodaan kasoo tuuray tartiib. Ani waa waxaa jirto lixda daaqadood ee gurigan aan hal mar wada dhaqi jiray, laakiin hadda ma dhaqo, waayahanba ma dhaqo, sanado waan dhaqo, waayo shaqada in la kala qaybsadaan bartay, shaqada in aayar looga qabsadaan bartay, shaqada maalin walbaba inta ma aragtay kugu daran in la qabsado, inta kalena beri loo dhigto. Waagi hore ma aqoon jirin wax beri la yiraahdo, wax beri la yiraahdo ma aqoon jirin. Daaqadahan haddii aad rabtid inaad clean ka dhigto, ani waxaan jeclahay daaqaduhu inaysan hal diilina lahayn, hal diilina wasaqa inaysan lahayn aan jeclahay daaqadaha aniga, oo ay isku wada ekaadaan muraayad camal. Muraayadda markaa tirtiraysa, dadna si girgira u tirtiraan, ma ogtihiin, dadna clean ay ka dhigaan. Markaan waxaan rabaa meel walba aan hagaajinaya, waxaan jeclahay inaan, subxaan Allah, in layska dhex arko meeshaas, in layska dhex arkaan jeclahay. Wadanka markii la joogo kale, Waxaa jirta, ma ogtahay, weelka dhaq markii la yiraahdo, gabdhaha yararka qaara waxay sameynayaan weelkiyo biyihiisa ugu dhegdhegayo, biyihiisa ugu taagtaagan waxay leeyihin waa dhaqnay. Waalidiintana qaarkood maba arki karaanba weel biyo ku taagtaagan yihiin. Weelka markii la dhaqo waa in biyaha saas ay uga dareeraan, jararag jag intay iska dhigaan, biyaha iska dejiyaan. Weelkaas markuu qalalo uu noqdo weel la tirtira camal. Markaasaa mar labaad lagugu celinayaa: tirtir, dhaq weelka, kirliga si fiican u safee, jeega caanaha lagu, weliba jeega caanaha lagu soo gado iyo jalmada shaaxa lagu karsado. Bismillaahi raxmaani raxiim, khatar aan ku dhahay. Yaraantiya waxaas lasoo bartay. Gabar walbaba gabadhay ka tarbiyad adag tahay oo guri adag ay kusoo korta, hadhow markay weynaato way ka karti badan tahay. Shaqo iskuma laha, wallaahi bilaahi, shaqo iskuma laha. Yaraanta shaqada lagu soo barto, bismillah, weynaantay ku anfacaysaa. Ilmahaaga iyo adiga meel nadiifaa seexanaysaan, usuq iyo qashin iyo qurun ma dhex seexanaysid, ilaa naag soo tababaran baa tahay. Waxaa is leedahay ilmaha wasaqdii kaa dilinay bakteeriyada. Marka alxamdulilah, saa ujeedaan daaqadihii saasaan daaqadiiba ugu yaraan 30 daqiiqaan daaqadiiba haystay. Waxaasoo dhan wax kale uma haysanin, maadaama daaqadaha yacni muddo kadib hal mar la dhaqo. Waxaan rabaa inay clean cabaar ay ii ahaadaan oo mar labaad aan kusoo noqon. Madowga ka baxay iyo wasaqda ka baxday, walaalahayow, boorka iyo siigada ilaa wax waa wasaqeeyaan, oo waxay u wasaqeeyaan weliba madow ay ka dhigaan. Biyaha ka baxay meeshaas koore ee u koreyso ee hadda aan taabanayo, shabag baa ku jiro. Waa shabaga guriga naqaska ka saara, hawadana soo geliya. Biyaha burushka intaa biyaha ku qaataan bash ku siiya, saa waxaa kasoo daadanaya dheerti madow baa kasoo daadanaya. Madowgaas waxaa mataqaanaa ilaa meesha waxba laguma karsan, waxba laguma cunine, boorkii banaanka kasoo gelaya waa boorkii banaanka kasoo gelaya. Shirkadda maalintay daaqadaha dhisaysay, Allah, waxaa moodaa ruun oo kale inay ugu talagashay. Yaa qof saa u dhaqaaleynayo, wallaahi bilaah. Gurigayga inaan ani leeyahay camal anaaba le soomaa, laakiin guri aniga aan dhisto oo aan ilaashado camal baa u ilaaliyaa meeshaa degan ah. Jah afkaaga ammaankaaga ma horeysaa la yiri. Alla walaalay, horta mid baa inii sheegayaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin ducadiina iyo maxaa ku iraahdaa iyo dhiirigelintiina. Walaahi aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayra alif khayr. Commentigii videoga ugu dambeeyay, commenti gabar abaa iisoo qortay, waxay tiri: "Ruumiye, banaanka asaa u hagaajiso, roob soo kuma da-ayo?" Walaalay, waxa oo banaanka yaaloo dhan waa wax roobka loogu talagalay, waa waxay ugu talagaleen. Roobka waxba ma yeelayo, laakiinse haddii aad rabin oo kale in maaragtay xoogaa isbedel yar aada ka dareemin oo kale, sida hadda rooga dhulka yaalo oo cawska ah isbedel ma yeelana. Waayo kan ii yaala hadda geeska ii yaala dhowr sano ii yaalaa, roobkaa ku do-o, qoraxdaan joognaa, maxaan ku rahdaa, maba laga qaado dhulka kama qaado, haddana isbedel male. Waa waxay ugu talagaleen, ma fahanteen? Wax in la qaadqaado loogu talagalay ma ahan. Roob walba oo ku da-ah, sida dhulku isku qalajinayo oo cawskaasna isku qalajinayo, waxay ugu talagaleen, ma garatee? Waxaa ku saaray kuraasta. Kuraasta naftirkooda roob walba oo ku do-o waxba kama tarayso, laakiin waxaa rabaa inaan bac saarsado markuu roobka waqtiga qaboobaha yimaado kale. Bac baan dhar ku siinaya ama aniga maqaasiinaan leeyahay, maqaasiinkayaan ku xareysanayaa. Dhown dhib ma laha, dhib ma jiro. Wax marka dhibaato ah oo waxa hadda aan banaanka aan ku sameeyo dhan waa wax loogu talagalay oo ay ugu talagaleen in maaragtay toonka lagu hagaajisto, ama roob haddii ama yuu roob di'in is normal. Daaqada banaanka xaafadda waxay leeyahay gabdho banaanka fadhiya, waxay leeyihiin: "Meesha minaa kasoo dhacdaa rabtaa? Ilmo yaryar haysataa, maa joogtid?" Ay leeyihiin. Gabdho Turkiya iyo Marookaan banaankay fadhiyaan, marka meesha shaah ku cabaayaan. Ani waxaa iri: "Shaaxina iska caba, hoolaa isugaysee." Ani dadka marka waxaa ahaa inta badan meesheedaan iska fariistaa. Wallaahi xataa hadday ii yeeraan meesheedaan iska fariistaa, daaradeedaan iska fariistaa. Marka waxay leeyihiin: "Ruunay, minaa meesha ka dhacdaa rabtaa?" Maya iri, ma dhacaye, iska caba shaaxiina, don't worry. Ha ii Ha ijeedinina, ininkuna ha ijeedinina. Marka videoga nus nusaan soo gooyay, cabaa dhanaa meesha fadhiyo sheekeynayay, laakiin waa soo gooyay. Dee waqtigaa inaga luminaya, sheekadiina ma maqlaysaan. Qof maanta meesha iska fadhiyo iska hadlaya waxba kama fahmaysaan. Daaqada qolkii waa soo dhaqay. Kabacdi halkanaa imid, labadii qoysaar qolkoodii aa imid, nimanka qolkoodii. Allah mubaarak, Ilaah noo xafido wiilasha iyo gabdhahaba. Ilaahi subxaana watacaala noo xafido. Intaan haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysato aan ka midnahayna Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay nooga dhigo kuwii maaragtay tarbiyad wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo cadowga soka iyo cadowga shishaba Ilaahay nooga qabto awlaada. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Marka waa soo gogoglayaa sariirahooda, usoo goglaya. Inta badan aniga qolalkooda ma hagaajiyo, ma galo, ma taabto. Weekendiyadoo kale waxaa idhahdaa, haye, sariiraha labada gees ka kala qabta, kor ee u dalacaan, waa u stop soo qartaan usoo mariyaa salka. Laakiin iyagaa alaabtooda maaragta, bustayaasha bedesha, go-yaasha bedesha, iska hagaajiya. Marka laakiin maantoo kale oo deep cleaner lagu sameynayo, waxaan jeclahay inaan maaragtay si fiican usoo tirtiro, si fiican u hagaajiyo. Waxaa aad iyo aad ugu xumahay mataqaanaa, hadda markaan videoga edit gareynaya arkay wax badan waa gooyey, wax badan waa jarjaray. Show gabasaartan xunta ah, shalmadan xuntaayo ii saaran aaday u yartahay, too much u yartahay. Xasbiya Allah, wallaahi bilaahi, too much u yartahay. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena, dembiga waalidiinteena Allah dhaaf. Laakiin videogan dhowr iyo laba 30 iyo dhowr daqiiqo ah waxaa ugu talagalay ilaa iyo adiga inuu inin noqdo 21 daqiiqo meelahaas. Ilaahan ku dhaarta haddaan in iraada saan u jaraaye oo u jaraaye oo u jaraaye, inkastoo aan asturnahay, laakiin dee fanaanadii hoose igu dhegan. Saan u jaraaye u jaraaye, fanaanadan waxaan u xirtay inaan gacmahaygii ku qarsado, iyadii oo cooro kale igu noqoto igu dhegtay. Acuudu bikalimaatillah. Wallaahi saa una haddana video intaasoo dhan aan sameynayay ma tuuri karo. Marka waxaa ku qasbanaaday inaan jaro, gooyo, gooyo, meel walba inaan gooyo. Ma fahanteen? Inaan meel walba gooyo. Marka saa ula socda armaajada see tahay ujeeda, armaajadoodii say noqotay. Heyaate heyaate ka tahay inaana laalaabaynin, waa inay iyagu laalaabtaan, inay iyagu laalaabtaan armaajadooda, dharkooda ay kala totoosistaan kabarkaas. Marka waa kaasaa, iyaga hagaajinaya. Barafuun qolkaygaan soo galay, barafuunadeydii dhalooyinka meesha ku jiro dhan siiga siiga iyo boorboor baa iiga uray. Waa dhaqaya barafuun la dhaqaayo weli ma aragteen? Yaa barafuun la dhaqaayo weli ma aragteen? Waa kaasaa. Dee ani too much barafuuna ma haysto. Waxaas dhan waxaan ka cararayaa xafashkaan ka cararayaa, xafashka iyo waxaan tirada badanaan ka cararayaa. Inkastoo aan jeclahay inaan hadda armaajo yar halkaas kusoo dhegsado ikeeyaha ah, inaan geeskaas kusoo dhejisto aan rabo hadii Ilaahay uu nafta ii daayo. Laakiin waxaad ogaataan, bismillahi raxmaan raxiim, boorka ee qaadanaya ma malayn karaysaan. War haddaad maalin walba tirtirin, maalin yaa waqti u haya maalin walba? Ma maalin walba wax tirtiri karna? Ilaahana leh. War waxay rabaan maalin walba in gacanta la mariyo. Waxaan leeyahay cadaanku waayeelka markii maaragta ay ku dhacda maaragtay shaqada ay ka fariistaan oo baashuunka ay noqdaan, Netherlandka 5ta aroornimo ay kacaan walaalayaalo, joornaalkay akhristaan. Markay joornaalka akhristaan oo kafeegooda yar iska cabaan, inay cibaadeysanayaan baad moodaa. Alla dadkan wanaagsanaa. Waxaa la qaadanaya bahal yaroo boor ah, boorka jafjafa lagu siiyo guriga. Meel walba oo guriga boorka laga qaadaya, waa la jafayaa, tartiib saa ugu marinayaan. Waxaas waxay la dagaalamayaan boorkaas saaranay, waxay rabaan inay clean gareeyaan bis. Marka boorka markaasaad ogaanaysaa wadankan boorka inuu too much ka yahayba, too much inuu boorka ka yahay dareemaysaa. Bahalka xunkaana waa kana, isagana boor baa ka buuxa. Acuudu billaah. Waxaan leeyahay boorka xaggee iga soo galay? Inuu hadda arkaysaan, waxaa isleedihiin Ruumi maxay ka hadlaysaa, wax nadiif ma dhaqaysaa? Wax nadiif ma jiraan walaalayaal, ma jiraan, wax nadiif ah ma jiraan. Wallaahi bilaa wasaq miiran bay ahaayeen. Laakiinse waa ina fahmayaayo, waxaa isleedihiin waxaan anaga wasaq maba aragnaba. Anaase boorka aan ka dhaqay, boorka aan ka dhaqay Ilaah unbaa og. Meesha naftarkeeda geesaha baashan geesyada meesha haddaan tirtiray ujeedaan, Koonaheeda, walaalayaal, boorka waa qabsanaya. Alxamdulilah. Almuhim, muhiimadda waxa waaye wixii hawa qabaan, laakiin iska hagaaji. Suuligii ama duushkiina waa soo mariyey, saa ujeedaan, horaa usoo biyo raaciyey. Albaabka duushka biyihiisa ugu daadanayeen, waxaa galay albaabka wuu xumaaday. Shirkadiina maalin walba waa wacaa, telefoonada maba qabanayaanba. Shirkadaha qaarkood waaba leesiyaal caadiya. Hadda berit inaa wacaa haddii Ilaahay ma iraahdo, war kaalay albaabka naga bedela, balaayina qaadi weyday, kaalay naga bedela albaabka inaa iraahdo. Guriga xaaladiis waa iska faraanfar, miyaa la oran jiray faraanfar? Xaaladdu waa iska faraanfar. Halkaas meeshaas ujeedaan oo maxaan ku rahdaa kasoo dhexbaxay bahalka yarka binkiga, waxaa ku dhegnaa bahal yaroo dheer baa ku dhegnaa, bahalkiyaa ka fuqay. Qashinkaana kasoo saaray duushka, banaankaa lasii geynaa, hoosa la geenayaa. Waxaa leeyahay kaalay qaada baashaan, qaada duushka geeya, waxaan hoosta geeyaan taagana, caagadaana bacdi qashinka u keena, ku dhex rida. Haa, amar halkaas amar ka bixinaya. Heblaayo amar bay bixinaysaa, maqli jirteen? Amar baa bixinaya. Marka hawsha waa dhameeyay, alxamdulilah. Intaa dhexdaa hartay, intaa dhexdaan tirtiri doonaa, intaa dhexdaan tirtirayaa. Kabacdina saasay sheekada ku dhamaatayba. Waxaa usii caawinayso Filsan ay caawinayso, barafuunadii wixii dhan iisii qalajinaysaa, iisii tirtiraysaa, armaajadeeda weynay sii tirtiraysaa, muraayada tan yariistay tirtiraysaa, muraayadaha geeska ku yaala ii tirtiraysaa. Alxamdulilah, waa caawisay intaan duushka dhaqaayay ay caawisay. Alxamdulilah, saasa shaqadii kusoo dhameeyey. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Videoga meel fog ka tuura, subscribe gareeya, like gareeya, share ku qabta. Inta videogani video ku qurux badan kulmi doon, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.